Sidee u aragtaa in 14 waddan oo ka mid ah Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ay una codeeyeen in laga qaado ee Soomaaliya cunaqabataynta hubka?
Aad iyo aad baan anigu u soo dhoweynayaa arrintaa, waana ku faraxsanahay. Hubkii hore waa isku dhammayn weynay, hub aan isku dhammayno fiican aan helno, dadkuna uu kala adkaado oo in laga adkaado iyo in adkaata uu noqoto waa fiican tahay. Aad baan u soo dhoweynayaa in la kala adkaado oo qolo adkaatiyo qolo laga adkaado dadku noqdo oo hub la isku dhammeeyo la helo. Kii hore waa isku dhammayn weynay. Aad baan u taageersanay anugu arrintaa. Mar horaa la rabay, waa daahda, mar horaa la rabay inay arrintaasu hagaagto. Marka qolada hadda cunaqabataynta naga qaadayna waa noo khafiifinaya, hadba xoogaa bay noo soo dirayaan. Awalba hub nagama maqnayn, hadda waxaa naloo fasaxay waa taangiyadii iyo diyaaradihii, inta kale awal baan haysanay. Marka waa ku faraxsannahay. Waxaa soo haray Soomaalida cunaqabataynta. Hadda anugu Soomaaliya SSC ahaynba ma aqaan, Soomaaliya SSC baan u aqaanaa. Waa mahadsanti.